Annaga un bay markay mudaaharaadaan in waddooyinka naga jaraan. Haddii aanu cashuurta markii ay taagan tahayna, annaga waddooyinka ciidamadu sida ay tahay baabuurta uga qaadaan. Wax annaga cashuur nala ku leeyahay ma jiraan. Waxaana loo xanimayna annagu ma garan karno oo ma sheegi karno. Markay ciidamada godoodaan oo ay waayaan mushaharkooda, waxaa fiicnayd inay tagaan meelaha laga xakumo ama maxaa ahaye ay u dacwoodaan xeryaha dowladda, laakiin shacabka ma fiicna in laluuradan waan u aaminsanahay.
Marka baabuurta ay dadku saaran yihiin waa baabuurtii rakaabka ee basaska ee dadkii soo xagaabaxay, carruurta iyo dumarku ay saaran yihiin, soo ma?
Ciyaalada iyo dumarku waa saaran yihiin, waa soo xagaabaxeen, inkastoo dadkii badana haddeer ay yar yihiin lasoo dhameeyey ee hadda maanta waxa
Aad iyo aad maalinimadii shalay ahayd deegaanada ee lagu magacaabo ama deegaanka lagu magacaabo Karin iyo weliba Laag inta u dhexaysa ee gobolka Bari ka tirsan, ceeb aad u weyn ayaa ka dhacday xilli ciidamo ka tirsanaa dowladda Puntland ay dad shacab ah oo markaasi safarey ahaa ee ganacsato iyo weliba dad bulsho kale oo danyara isugu jiray ay wadada ka xirteen, iyagoo markaasi gadoodsan oo mushaar la'aan ka cabanaya. Arrintii shalay dhacday runtii cabasho aad u xoogan ayaa ka soo laabatay, oo ah runtii in la dhibaateeyey dadkii shacabka ahaa ee weliba ku safriyey ama u safriyey deegaanada Karin iyo weliba Laag ee gobolka Bari. Waxaana jidgooyo u dhigtay, saaxiibayaal, ciidamo Puntland ah oo ka cabanaya mushaar la'aan kaga maqan dowladda. Ciidamadaasna markii mushaar la'aan ay ku dhacdo oo dowladdu aysan mushaar siinin, waxay ku kacaan dadkii canshuur bixiyaasha ahaa, ganacsatadii canshuurta bixinaysay ay ku kacaan oo ay wadooyinka ka xirtaan. Halkii ay markaasi ay u banaan bixi lahaayeen, ayna markaasi ka gadoodi lahaayeen, waddadana ay ka xiran lahaayeen dowladdii mushaarka u diiday. Barnaamijkeena aynu ku dul istaagi doonaa, saaxiibayaal, wixii shalay halkaa ka dhacay iluba cabashada aadka u xoogan ee hadda ka soo laabatay. Soo dhawaa saaxiibayaal, maalin wanaagsan, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikheer. Waxaan rajaynayaa in maanta dhammaanteena aynu ku wada ciidnay farxad iyo weliba reerreen, qof kastana uu markaasi farxadda ula qaybsaday eheladiisa iyo weliba qoyskiisa. Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikheer. Mar kale soo dhawaa saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Shalay runtii rakaab aad u fara badnaa oo caruur iyo dumar isugu jiray ayaa markaasi waxaa jidgooyo u samaystay ama u dhigtay ciidamo gadoodsan oo dowladda Puntland ka tirsanaya in mushaar la'aan la dhigay. Caruur yaryar, hooyooyin laga yaabo inay xanuunsan yihiin, dad xanuunsan ay ku jiraan, dad ganacsataa ay ciidamadaasi shalay ay jidgooyo ay u samaysteen iyagoo ka gadoodsan dowladda Puntland nama aysan siinin mushaaraadkeenii, iyagoo ka gadoodsan ay runtii jidgooyo ay u dhigteen ciidamadaasi dadkaas rakaabka ahaa ee runtii danyarta ahaa. Ceeb ayaa halkaa ka dhacday shalay. Waxaan rabaa, saaxiibyaal, inaan halkaa idinkula wadaago Sharma Arke Muuse oo ka mid ahaa daraawaladii shalay ee gaadiidka kaga xanibnaa oo markaasi warbaahinta la hadlay. Ila daawada, saaxiibyaal, cabashada dadweynaha runtii ay ka qabaan ama shalay ka soo gaartay jidgooyadii lagu sameeyey oo uu ninkan ganacsatada ah ee shalay lagu dhibaateeyey halkaa uu inooga warramaya, kadibna isku soo laaban doonaa.
Diyaaradda dowladda ayaa maraysa meesha tan, annagana sidaan uga xanibanahay halow.
Niyahow, sida muuqata aniga baabuur badan baa iga soo horreysay, waxaana xaniman baabuurtaas kuwii iga soo horreeyey iyo kuwii iga dambeeyeba. Sidaa darteed waxaa la sheegayaa mushahar ay ka cabanayaan ciidamo godoodan godooday baa waxay xireen baa laleeyahay waddada. Marka ciidamadaas sida lagu soo warramayo, shaqaalaha baa la siiyey xalay lacagta usoo dhacday baa layidhi. Kuwan ciidamada tan hadda annaga waddada nagu xanimay lacagtu ma soo dhicin bay leeyihiin, sida dadku ay isla dhex marayaan. Laakiin annagu cid aan wareysanay ma jiraan, baabuurtayda baan ku dhex jirnaa. Arrintuna sidaas weeye. Waxaana sugaynaa, rajaanu sugaynaa in aan insha Allahu wax kala hagaagi doonaan insha Allah. Wax dhibaatayna ma jiraan weligeeda dhex.
Goormaa soo istaagteen? Imise saacadood baa taagneedeen halkaas?
Waxaan taagnahay markii aan mataqana 8 mitiro, anigu 3 saac baan taagnahay. Wax saas ma taagnay. Kolley xal un baa imaan doona sida hadda aanu ku rajo weynahay ee laleeyahay. Sidii sabaniyo annaga baabuurley gaadiidley nahay, Waxaana laka qaadaa cashuur baana laka qaadaa. Hadday ciidamadu mudaharaadaanna, annaga unbay markay mudaharaadaan in waddooyinka naga jaraan. Haddii aanu cashuurta markii ay taagan tahayna, annaga waddooyinka ciidamadu sida ay tahay baabuurta uga qaadaan. Wax annaga cashuur nala ku leeyahay ma jiraan. Waxaana loo xanimina annagu ma garan karno oo ma sheegi karno. Markay ciidamada godoodaan oo ay waayaan mushaarkooda, waxaa fiicnayd inay tagaan meelaha laga xakumo ama maxaa ahaye ay u dacwoodaan xeryaha dowladda, laakiin shacabka ma fiicna in laluuradan waan u aaminsanahay.
Marka baabuurta ay dadku saaran yihiin waa baabuurtii rakaabka ee basaska ee dadkii soo xagaabaxay, carruurta iyo dumarku ay saaran yihiin, soo ma?
Ciyaalada iyo dumarku waa saaran yihiin, waa soo xagaabaxeen, inkastoo dadkii badana haddeer ay yar yihiin lasoo dhameeyey. Ee hadda maanta waxaa iidayahay nin reerkiisa u socda iyo ay u badan yihiin dadku. Dadkii xagaabaxayay way soo dhamaadeen oo soo yaraadeen. Marka laakiin baabuurta dee ummad baa saaran wada sooman.
Waayo, ugu dambeyntii wax dhiba miyaa ciidanku kala kulmeen gaadiidka ama rakaabka dadka, oo wax dhibaataa miyaa jiray?
Ciidamada kole waa dad muslimiin ah, inay sooman yihiin baa laga yaabaa, iyaguna ay xal ku raadinayaan celinta baabuurta ay xal u noqotay. Hadday tagaan xarumahan, waxaan aaminay xarumaha laga xukumo hadday tagaan in de isku dhac imaanayo, waayo ciidamada meelaha saldhigyada laga xakumo oo sida dekadoo kale, eraboorka kale, ciidamada fadhiya isku dhacdana, laakiin waxa u dhaamta inay xal kale u waayeen in shacabka u dhaamo, xoogaa qayl gardhaweys ay ka dhigayaan sida ay kusoo dhawaanayso. Marka waxaan leeyahay kole de ciidamadaasina iyaguna way dhiban yihiin, waa sooman yihiin, waa niman xaasileya, waa niman ciyaaleya, waa niman mataqaana dee iskuul iyo laga sugaayo iyo waxbarasho iyo guryo kira ku jira. Iyaguna waa gartood. Berrina haddii ciid ay noqotona way ku xanimaysaa sida ay u muuqato. Berri way xanimaysaa oo berri waxa weeye ciid bay la gelayaa, sidaasay marka u dadaalayaan baan u gartay anugu.
Waaya, idinku ka darawal ahaan ma u tagteen oo ciidanka ma laga kulanteen, ma tiraahdeen xarumaha dowladda iyo saraakiisha idinka sareysa u dacwooda oo shacabka rakaabka gawaarida saaran ku cadilan, annagana fasaxa maadaama canshuur bixiyaal aan nahay?
Iyo gaadiidaydu waa u tagtay, laakiin dee shacab cid dhegeysanaysa ma jiro. Askari caraysan oo inaadeer biyo cadaalkiisa waaye halkaas xeeqsan oo mataqaana gudaha kasoo degay oo waxa weeye insha Allahu isaga ruuxadiisa shacabkiisa waa u turaayey hadduu rabo mataqaana meeshuna waxaa nimi lahaa, laakiin wax qori lagu taagayo ama wax la dhibaayo ama la dhibaayo ma jirin. Aad bay shacabkana u isdejinayeen, waxaa lahayn raalli ahaada niman yahow, xal baanu idinku raadinaynaa.
Runtii shalay dhibaatadan waxay ka dhacday deegaanada u dhexeysa ama waddada dheer ee u dhexeysa Karin iyo weliba Laag ee gobolka Bari. Runtii waxayna ahayd arrin aad iyo aad looga xumaaday oo runtii walaac aad u weyn laga muujiyey in dad shacab ah waddo laga xirto. Waxay ahayd arrin aad looga xumaado, shacab weynaha reer Puntland ay arrintaasi ka dhiidhiyaan. Dowladda Puntland waa dowlad system leh oo system ku bixisa mushaaraadka ciidamada reer Puntland, mushaaraadkooda siisa. Haddii aad tabasho ka qabtaan, iyada u banaanbaxa. Dadkii shacabka ahaa oo canshuur bixiyaasha ahaa ee hooyinka xanuunsanaya marka aad waddo ka xanibtid, maxaa kuu soo kordhaya oo aan eedka ahayn weliba dhibaato? Halkaa wax ka soo kordhaya malahan runtii marka dhabta laga hadlo. Runtii shalayna waxay ahayd arrin lagula kacay dad rakaaba oo danyar ahaa oo runtii dadweyne caruur waaweyn isugu jireen, dadweyne odayaal ah, caruur yaryar isugu jireen, lagu dhibaatay halkaa saacado dhowr ah lagu haystay. Ciidan fara badan oo gadoodsan oo u gadoodsan mushaar la'aan oo waddo xirtay ayaa saacadooyin aad u fara badan runtii shalay loo xaniibnaa. Cabashadaasna ilaa hadda dowladda Puntland ayaa loo gudbiyey. Ciidamaduna haddiiba aad mushaar la'aan aad ka markaasi ka tirsanaysaan ama dhibaato laydinkugu hayo, dowladda ku banaanbaxadee, xafiisyada dowladda taga oo madaxweynaha xafiiskiisa taga, meelahaas jidgooye ka samaysta. Maxaa dadka shacabka u dhibaysaan ee danyarta ah ee qutulyoonkooda raadinaya ee hooyada xanuunsan ay ku jirto oo haddana safarka ah, dadka safarida ah maxaa u dhibaysaan? Ma iyaga ayaa mushaar idin siinaya? Marka canshuurtoodii ay dowladdu ka qaadaa, dowladdii dadka shacabka waddada ah ka xirteen canshuurta ka qaadaysay u dacwooda oo iyada u banaanbaxa.
Waa mahadsantii saaxiibayaal haddii aad halkan la soo gaarteen inta barnaamijkan barnaamij lamid aan ku doono saaxiibayaal, saas iyo nabadgelyo.